Guddiga dib u dhiska garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare ayaa soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay tan iyo markii la magacaabay guddigaasi. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayga Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yamani.
Lacagtan oo tiri ahaan gaaraysa 183,675.87 senti ayaa laga aruuriyey ganacsatada, shacabka reer Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana qorshuhu yahay in looga qayb qaato dhismaha garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe. Siciid Sayte waa guddoonka qeybta maaliyadda guddiga u qareemida garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare.
Wadarta guud ee aanu helnay lacag ahaan waa 183,675,000 point 183,675.87 senti. Runtii lacagtaas oo markii dhinac laga fiiriyo phase-ka koowaad aanba ka fargarayn karayn qiimeyntii markii hore aanu sameynay, balse maadaama ay lacagtii soo ururtay, in la iska hayo waxaa ka qurux badan in transparency la eego oo la xeeriyo dadku, in laga jahal bixiyo waxaan muddada sanadka ah maxay ku aamusnayeen guddigu. Waxay ahayaan haba yaraato ha badnaato, waa in dadka loo soo bandhigaa si dadku ay ugu qancaan.
Axmed Cabdalla Tigana, agaasimaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Puntland, ayaa sheegay in ay ka wasaarad ahaan ku faraxsan yihiin halgankii ay guddigan wadeen 10kii bilood ee lasoo dhaafay.
Farxad bay noo tahay annaga wasaarad ahaan in aanu idinla shaqayno, qayb ka noqono shaqada aada wadaan iyo magacaabistiinnii iyo halgankii aada wadeen 10ka bilood. Waxaan rabaa inaan guddiga u sheego inaad tihiin dadkii ugu qiimaha badnaa ee isla shaqeeya, idinkoo caqabado iyo culaysyo badan iyo eedo badan oo bulshada dhexdeeda dadka aan waxba qabanin ay bulshada kale ku mashquulaan inaad u dulqaadateen, hufnaan muujiseen.
Cali Salaad, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal, ayaa sheegay cid kasta oo wax ballan qaada in ay fuliso.
Guddigii ururinayay dhaqaalaha garoonka ee loo xil saaray waxay aad aad iyo aada uga cabanayaan ballanqaadada. Cid kasta oo ballan qaaday waxaanu ku boorinaynaa waxay ku ballan qaaday inay bixiso. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa guddigii garoonka Mire Awaare oo ku howlanaa hawsha tan, waxqabadkii faraha badnaa ay qabteen iyo dadaalkii dheeriga ahaa oo ay muujiyeen, iyo cid allaale iyo ciddii gacan ka geysatay dhismaha garoonka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantood. Waxaan kaloo intaa ku dareennaa cid kasta oo reer Puntland waxaa loo baahan yahay inay doorka ay leedahay ay ka qaadato dhismaha garoonka, waayo garoonku waa wax aad iyo aad muhiim u ah, waa muraayadii dalka. Cid kasta oo Soomaaliyeed ama cid kasta oo reer Puntland waa meel babliga oo ay wadaagto, xaq bayna ku tahay in wax laga qabto oo la dhiso oo quruxdiisa la muujiyo si aynu danaheena guud oo dhan ugu qabsanno haddii aan laydno.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, Garowe.